Salaantaan waxaa xaq u leh ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 154aad.
Aanka haddii beledkay dadkoo kale ka badnaatay walka isuna beledka inka badan maaha maga badanayna masal fadaa nabadgelyadaas iyo wanaaggaas ka shaqaystan isu hormuud ka naqatan maxabadda kor in dhiida markii saa naqad aysiga dhiida. Marka masal fadaa nabadgelyada ku wada shaqaashneena dadkay dad walaala agi waaye, dad oo kikay waaye, isdheer fidhiidan ina maantiisa dhalad ilaa hankay araaday lay rugogni haddii ina ka maqan yina hama lay rugo Diinsoor xaaladday ku warqabtan. Maanti 2007dii ogudan oo dagaalkii ka dhikadii inta ina tuuta qabo inta kooy oo ciidamada la jara xasuustan 2007dii ogid.
Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan lacagta inka badan USA ka biyow qabaa'ilada sidii usin iska dira lahaayo intii USA laka mashquulo lahaa intii lagu mashquulo fade beriyeytan eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduud ha kala kulangni Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti anta ku teeganta suuragal ma ee marka inta intaasay inta si deegaankan leynka dhanoolada la fahmo waayo dadka inta leeb iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay fahmu kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan diloy kan kan diloy ku bacdana may boyo iska mashquulan shabaabna meel dhata ee ka dhashaqaysadoyo dadka la iska mashquuliyay unun meel dhata ee ka shaqeyno qaacida adduunka dhan ka isticmaalo shabaabna projecting malaayiin dollar ka biyohay.
Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeeda fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladda federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la raba in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la raba in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinayso gacanta la isu qabsan lahaa.